Xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabadda sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda safaaradaha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, saraakiil ka socotay Ingiriiska iyo Itoobiya, siyaasiyiinta haldoorka iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Tababarka ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata. Waxa tababar dibadda noogu maqan War College ba kulliyadda dagaalka saraakiil baa noogu maqan, staff college-ka saraakiil baa noogu maqan, junior staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsaa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen in farsamo yaqaanada nooc kastaba haadii la tababaro yay farsamo yaqaan 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan koorso dheer. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo mudan. Waxaan caafimaad sanadka u diray ilaa 60 qof ayaan u diray Etoobiya.
Munaasabadda sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanaguuro wanaagsan. Waxaad ogaataan in dadkiina iyo dalkiinu idiin hanwen yahay goor walba iyo goob walba. Waxaa xaqiiq ah mar kasta, goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyanaya waxaa kamid ah waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyanayaa inay u ergesho shaqo qaran oo imika loo diyaarinayo intii ka hor ka baxday inay soo gasho tababarkooda. Waxaan ku hambalyanayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan inay garan waayeen meel iyo cidka mas-uul ah. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada ka mid ah, kolba tabarteedu waxay tahay wax ugu badan ugu weyn karaa ay noqoto inay barbiru noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa lamid, isagana waa raacin doona. Waxaan ku amriyanayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu biladgeesi guddoonsiiyey laba taliye qaybeed, labada taliye qaybeed ee 31aad iyo 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Cismaan Faarax Cawaale iyo Gaashaanle Sare Axmed Hure, oo muddadii ay shaqaynayeen muujiyey adkaysi, shaqo wanaag iyo mas'uuliyad. Waxaanu madaxweynuhu xusay.
Waxaana madaxweynuhu xusay inay diyaariyeen bixinta 750 bilad geesi oo isugu jirta dahab iyo qalin. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.